Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, gacmo furan, cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka u roon, qalbigana aad iyo aad iyo aad u anfici doonta. Maanta waa ujeediin shuwaarmo yar oo inaba aan caadi ahayn. Shuwaarmo ugu wac waxaa ratid ugu wac, qoraxood waayo, cunto badan dab badan lama geli karo, waxyara shagac laga siiyey oo qalbigana nafaqo u ah, jirka nafaqo u ah, maasha Allah, carabkana uu ka helayo. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaa iigu jiro jiirka oo digaaga jiirkiisa oo aan si nadiif usoo dhaqay, zaa-id aan usoo dhaqay, qal aan kusoo dhaqay oo aan soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan qalajiyey. Waa inaa qalajisaa, biyaha dhan aa ka dhameysaa intaa awoodid. Biyo dhan lagamaba dhameyn karo, waaba qoyaane, laakiin biyaha dhan inaad si fiican oga soo qalajisid waayo oo isdhahda alleyle markaanu qaleelka u yahay, maasha Allah. Saana usoo jarjartay dhuudhuubkaaneyto oo quruxda badan oo isla eg, maasha Allah. Adi saarabtid u jarjaro, yaryariis ka dhigo, kukuus ka dhigo saarabtid, laakiin arrimahan aan karinayna saanay ku macaantay. Inta waxaa iigu jiro babriika, milix, lemon, dhadhan xawaaj, waxyar sacfaraan ah, araguno, filfil, cusbo iyo toonta shiidan iyo kabsartaasiito. Intaasiita isugu daraa. Waxaa la rabaa kalar qurux badan oo maasha Allah inuu kasoo baxo meeshaaneyto. Cuntada waxaa la rabaa indhaha, intaanan carabka la saarin, indhaha in laga cuno, walaalahay. Intan waxaa ii yaalo plain yogurt, garoor waraba saa u taqaano, garoorta fadhido oo aanan wax dhadhan ah ku jirin oo keligeed ah lasoo dhanaaniyey keliya aan ku darsanaynaa, insha Allahu tacaala. Ma ka badineyna, labadaas qaado keliya ku dareynaa, ha ka badinin. Haddaa rabtid adi badnaankana kusii darsa, insha Allahu tacaala. Walaaley, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Intaan haddaa soo gaartay oo intaanba ay kula soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, subscribe-kii saartid haddaadan subscribe hore u saarneyn, gambaleelka daaratid. Markastoo cunto nadiif ah qurux badan ee soo dhacdo oo kugu soo dhaco, dadka ugu horeeya daawada ah uga mid noqoto. Aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Walaalahaadana la wadaag, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, qoraxood waaye. Anaga waqtigan joogno waa waqti qoraxood. Waqtiga qoraxoodkana jiko badan lama shidi karo oo bariis, baasto, wax tirada ka badan ma la suubin karo. Qorax waaye, kuleel waaye. Waxaa la dhahay naftaada inaa waxaa waaye ka taxadirtid waqtiyada kuleelaha ah inaad dab badan gelin. Marka si aanan dab badan ku gelin, caruurteeda iyo familkeygana ay iigu dhargaan, wax yaroo fudud oo kuleel badan keenaynin aad dhagdhag ka siisanay. Saasna waa idinla wadaagay, waxaa isdhehe walaalaha la wadaag. Waana kana, maasha Allah, chickenkii waan soo marinate gareynay oo waan soo radinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid habeenkiisii radi, haddii aa rabtid intaa hoolsha meelaha haysatid intaa qasatid meesha ha ku yaalaan, maasha Allah. Ani bacdaanita ku xiray, beriyaan rabaa inaan suubiyo, insha Allah. Soo dhawaada, talaajadaa gelinaya. Soo noqosho wanaagsan, walaalahay. Waa isku soo noqonay maalintii kale. Xaliyaan chickenkii soo qasay, haddana waa karsanaynaa. Subaxay noo tahay hadda. Subaxdaanitaa dhacdhac ka siisanaynaa geed quraac iyo qado iyo wax aan loo kala kelayn. Subax ma aha, qado ma aha, dhexdhexaad waaye, maasha Allah. Saliid waxaa rabaa, saliid olive kusoo darsaday. Adi midka waxaa rabtid ku suubso oo ku karso. Saliid si fiican ay noogu soo kululaatay. Saliidu qabow ah ha ku ridin digaaga, maxaa yeelay biyo badanay dhalaysaa, insha Allahu tacaala. Taasna waa aniga waxyaalaha aan isticmaalo markaan rabo inaan wax qalajiyo. Ma jecli iyagoo biyo biyo leh iyo saliidoo qabow ah inaan ku rido, maxaa yeelay way biyo badan ay dhalaysaa, gaar ahaan hilibka, especially hilibka, maasha Allah. Walaalahay, waa kanay saana ugu soo shubanay. Ma taabaneyno, ma gedgedineyno, ma walaaqeyno, walaaq badan ma gelineyno, maxaa yeelay waxaan rabnaa inay biyo badan dhasho ma rabno. Horta hal dhinac si fiican inay oga biyaha oga dhamaadaana la rabaa, kadibna markaasaa la gedgedinaya, insha Allahu tacaala. Walaaq badan ma la gelinayo, tartiib isku dhegdhegan leh kasoo yar kala fidfidinaya si kulli u gaarta karinta, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysano oo maasha Allah.
Aan caruurteena iyo ehelkeena intaan jecelnay iyo nafteenaba aan u karino, maasha Allah. Walaalihii, waa kaas sasuu soo noqday, waa ujeediin, brown qurux badan oo noqday salka hoose. Hadda waa walaaqaysaa digaagii isku dhegdheganay dhan, si fiicana u kala fufujinaysaa. Waxaa la rabaa wax isku dheganba in la arkin. Waa ogtihiin digaaga markaas loo gaaliyo waa isku dhegdhegtaa marka ay karayso. Marka waa inaa kala fufujisaa, ha isku dheganaanina aa dhahday. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye Dhadhan Xawaaji, waa channelkiina cunto kariska. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Cunto yar fudud, qurux badan aa dhehaysa markaa carabka saartid, calooshana happy ay noqonaysa insha Allah. Waa walaaqnay, waan deyneynaa saas. Cabaar markuu soo karo haddana wuxuu noqonayaa biyuu dhalayaa. Biyaha uu dhalo mala tataabanaya, asagale haddana guursanaya insha Allahu tacaala. Walaalahay, ha ismarteenina, soo dhawaada aa idin leeyahay. Soo dhaweynta idinku badiye, martidan jeclehe, martida cusub soo dhawaada, maasha Allah. Walaalahay, biyo yaru dhala saa ujeediin. Markuu cabaar saarnaa biyo yaru dhalaya, ma walwalaaqaysid abaay, shib leh ka dhehaysaa, shib. Waa kan, waan ka aamusnay. Saan uu asagii iyo saliid isku kala soo baxday, saasaa la rabaa. Haddaa shuwaarmo camal ka rabtid, saas ka suubi. Haddaa yacni suqaar iyo wax ka rabtid, haddee adigana taasna shaqadeeda waaye. Insha Allah mar kale idin tusinayaa. Dhacdhac waa kanayta, quruxda waa yaabeysaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa barbaroonigii iyo basashii, maasha Allah. Waxaan rabnaa alaabtan si fiican inay isugu soo karto, at the same time aysan biyo dhalin. Biyo ma rabno. Waa kaasita qaleel uu yahay, xabad oo biyo ah kuma jiro, wuu qalalan yahay. Dhacaankii korkiisa chicken ku dhegdheganaa digaaga maahe, inta kale waa isku dhacda. Alaabtaana inta dadka shaqeeyo, dhalinyarada keligood degan, dhalinyarada wiil iyo gabarba ha ahaadaan, familka, maasha Allah, caruurta aaday uga helayaan, xaajiga uu ka helayaa, waalidka way ka helayaan, qof aan ka helaynin maleh. Wax kastoo qurux badan waa laga helayaa, maasha Allah. Walaalahey, waa kanayto basashii iyo barbaroonigii. Barbarooniga waa ogtihiin biyuu dhalaa, qaleel abaa. Waxaa la rabaa inuu biyo kaa dhala lama rabo, si fiicanna inuu u karo, sas u guduutay quruxda, maasha Allah. Dhacaankiisa dhanna korka uga dhagan yahay, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininka mininkiina waaye, maasha Allah. Ha iloowina subscribe-ka, subscribe-ka marna hanaga iloowina, like inaa saartiin noogu dara. Aad iyo aad wuu noo soo dhammaaday kariska hadda. Haddana waxaan gelaynaa sidii aan u cuni lahayn. Inta waxaa ii yaalo humus, humus oo qamadi ah, 100% qamadi ah. Humuska waa ogtihiin wuu jajabaa markii oo qamadi uu yahay, maasha Allah. Ilaa markaasiita uu fresh markaas tanaarka laga soo dejiye maahe. Inta waxaa noo yaala mayonnaise. Mayonnaise-keena dhacdhacdhac ku siisaneynaa ayaan ku dhehe. Shib iska dhe, cuniga xabadkan loo dhiibo qamadi oo fiber ka buuxo oo 100% qamadi ah. Khudaartaaneyta aan ku daray saladkii iyo tomatoeskii, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Shib iska dheh, shib hee iska dheh waay, maasha Allah. Chickenkaagana asaas u saarato. Hee, iska fiiri, cunto kale ma u baahanta. Koobkaaga biyo cab, waa dhag isku sii. Walaaley, waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysanay annagii idinkaba, anoo soo sameeyey oo ka faa'iidaysto oo cunay iyo idinkoo aa idiin soo gudbinayo. Waxaa idin leeyahay daawashada haddaa ilaa intaan soo gaartay aad iyo aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Ha iloobin like-ga inaad saartid. Hadda iska saar waxyar basbaaso dhacdhac lagu daray. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ani waa ogtihiin idinku ila cunin maka tegaya meeshaan. Yaa come on. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.